Masaladuu nebigu tilmaamayey, nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaasi, asixatu walfaraaq. Laba nicmaa jiro dad in badan ka mid ee ay ku kadsoomaan, waa caafimaadka iyo firaaqa. Ninka dhallinyarada waxay dhahaan firaaqu uma fiicna, inuu mashquul yaa fiican, shaqo, waxbarasho, wax akhris, xataa cayaar jirdhis, waxay doonta ha noqoto. Qofku inuu mashquul yaho aan waqti ku soo bixin baa u roob bay dhahaan ninka dhallinyarada ah. Si awgeed waxay dhahdaan firaaqa tirada badan leh iyo bataaladu, bataaladuna waa shaqo la'aan. Innaga dee dadku uma shaqeeyo, meel ay u kal lahaanba inaanay garan bay u badan tahay. Labaduba waxay ku keenaan bay leeyihiin dhallinta inxiraafaadka suluugkaa bay ku keenaan. In dhallinyaraa oo caafimaad qaba oo soo toosay oo wuxuu qabtaba aan garanaynin ama haynin, wakhtigu ku tiro badan yahay, shaqo aan haynin, firaaqaasi dadka wuu qarribaa bay yidhaahdaan.